Waxay meeshay keenay runtii oo aan ka fadhiisan weyno oo aan dee u adkaysan weynay dhibaataan ka jirka dalka Soomaaliya in laga aamuso aanay mu habboonayn, in wax laga yidhaahdo ay habboon tahay. Marka hore waxaan abwaanada Soomaaliyeed ka codsanayaa, colaadaha Soomaaliya ka dhici jiray weligood way dhici jireen, magacyay lahaan jireen. Colaadan maxaynu u bixinnaa? Anigu waxaan odhan lahaa waxaa la yidhahdaa ha noolaan. Wax macnoo kale ay leedahay ma leh. Wax la isku haysto male, diin la iskuma haysto, dal la iskuma haysto, dhaqaale la iskuma haysto, siyaasad la iskuma haysto. Waa ha noolaan. Intaa keliya un baan ku soo koobi lahaa. Wuxuu yidhi horta nabaddu waa haybad iyo hodan barwaaqaad, waa hibe Ilaahay baxshoo la hungureeyaa. Adigoo haraad iyo dhib qaba, hawkar iyo gaajo, waa halac qabow iyo biyo aad ka haqabeeshaa, waana horumar iyo guul waddada lagu haleelaa, waana sharaf hanti oo inaad haysto kaa mudan. Balse hadduu Ibliis guufiyood hana noqon weydo oo aad haraatidana, waa bilo horseedkeed jeeray huq iyo ciil naftaad hawshay ku abaaddo ood halis ku raagto, wax badan hiifto noloshaada, hawl iyo si aad uga heshana waa habeen tegey. Horta nabadda waxa weeye haddii aynu laadno heli mayno. Weligeed iyo allaheed waa isdili jirtay, waana heshiin jirtay, laakiin tan waxa weeye waa ma dhammaato, meeqa sanayna daba socotaa. War waxaan ku talin lahaa Soomaaliyay, dee dhulkan innagoo gaajana ku dul nool oo gaajo ugu dul nool oo aan waxba macdan kala soo bixin oo shidaal kala soo bixin oo beere ka beeran oo ku gaajaysan, haddaynu innagu isku sii dillo galka cidka innagu cid kala hadhaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Idinku tashada marka.